Siyaasi Maxamed Cilmi Aadan oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta waxa uu ka hadlay furashada ururada ee xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday, isaga oo la hadlay xisbiyada mucaaridka iyo cid kasta oo markaasi arrimahaasi ay khusayso. Maxamed, waxaan weydiinaya, Maxamedow, Kulmiye maxay uga dhigan tahay furashada ururadaasi? Mase ma soo baxayaabaad is leedahay haddii tartan la isugu yimaado?
De Kulmiye waxay uga dhigan tahay, Kulmiye horta aynu isla fahanee, 2010-kii markii dadkuna doorteen ee hore, barnaamijkii iyo qorshihii aan waddankan ku horumarinay, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha, muxuu ahaa, ictiraaf doonka, nabadgelyada, qayb ka midaba ahayd in la kobciyo furashada ururada dimuqraadiyadda. Horena waa nagii furnay, markan dambe dib naloo doortay ay ku mahadsan yihiin dadku ee 2017kiina iyada lafteedu waa qayb kale oo ah dee inaynu geediga halka kasii wadno. Kulmihi waanu soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay, waanu isu kalsoonahay. De walaal, waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ah, walaal, dee ilaan waynu tartamaynaaye, haddii kol ciyaarta la gelayo xanaaqay naga daaya. Hadda idinka waa soo haddaad soo baxaysaan, maxaad la baqaysaan? Dee Kulmiya wuu soo baxayaa, lambar one buu noqonayaa. Awalba dadku way dooran jireen. Waa xisbi carbisan, waa xisbi tababaran, waa xisbi raggiisa soo gaamureen, waa xisbi biyo culusta iyo waxa kaga horreeya o dhan ma garanaya. Markaa wax shaki oonu ka qabnaa ma jiree, waar dadka buuqa ha laga daayo. Somaliland waa dimuqraadi, geeska Afrikay ku taallaa, waynala soo majiirtay, meel fiican baynu maraynaa. Wixii qodobo dhexdeena jira aynu ku wada sidaynu ku xalisan jirnay ku xalisano, laakiin dadka yaan buuq la gelinin. Dee Kulmiya awal buu soo bixi jiray, imkanuu soo baxaya, taana diyaar baanu nahay. Wax kalsooni daroon ka qabnaana ma jirto. Furinta ururista ummadda mataqaanaa wax dadka o dham isla garteenoo dee markii Xirsi wasiirka uu ahaa madaxtooyadan ka wada shaqaynaynay, dee raggii ugu wuxuu ahaa mataqaanaa lobinka badnaa, walow aan ka xumaho iminka bilinu joogay mataqaanaa meeshoo dabeetana la yidhi meeshii baa la furayaa, war waa la tartamayaa, soo gala tartanka oo mataqaanaa almiidaan waasac dee. Laakiin hanjabaadda iyo mataqaanaa waxyaabaha aan fiicnayn, dadku waa inay ku kala qiimeeyaan hogaamiyaashooda siday ula hadlayaan iyo waxay soo qabteen iyo waxay yihiin.
Maxamed, dad badan waxay soo dhaweeyeen nin dhallinyaro ah oo maxay dad ku dhex jiray oo markii horena ururada civil society-ga la shaqayn jiray oo isagoo hay'ado badan oo waaweyn haysta dhinaca siyaasadda iyo u wareegay weliba xisbiga Kulmiye xilligaa mucaarid ahaa. Imika dhawaan waxaad ku dhawaaqday inaad gudoomiye ku-xigeenka waqtigeeda marka inkastoo dee shirweynahoodii hore ay isdoorteen xisbiga Kulmiye, inaad u taagan tahay gudoomiye ku-xigeenka. Dadkuna waxay soo dhaweeyeen nin dhalinyaro xilligan hawshaas xagay ku maraysaa?
Hawshaas meel fiican bay maraysaa. Hawshaa 2015-kii ayaan hore u shaaciyey, hamigaygay ahayd. Markaan ka tegayey mataqaanaa NGO-yada iyo civil society-ga ayaan ku tala gashanaa. Waa xilligeennii, waa xilligaygii, waa xilligii ku habboonayd, waa xilligii generationisku aan ka mid ahay hogaaminta waddankana kaalin muhiima ka qaadan lahaayeen. Meel fiican baanay maraysaa. Kulmiyana de waa qorisu dhiibo. Guddoomi aasaasihii xisbiga Siilaanyo, madaxweynihii hore, Madaxweyne Muuse Biixi ku wareejiyey. Madaxweyne Muuse Biixina iminka marka uu mataqaanaa siduu ballan qaaday waqtigiisa gaadu wareejiyo, de waxaan leeyahay aniguna halgankii baan ku jira, halkii baan gelayaayoo khibraddii aan ka soo bartay la shaqaynta labadaa madaxweyne ee waddanka horumarka gaarsiiyey iyo khibraddii aan bulshada kale ka bartayba ee noloshan geeska Afrika, duruufahan taagan, xaaladahan taagan, bulshadan jirta de iyo waddankii adduunka imika casri ah, ayaa waxaan isu arkaa inaan wax ku soo kordhin karo, dhiig cusubna gelin karo, dardarna gelin karo, isbeddel weyn oo ballaadhanna qayb ka mida ku samayn karo, khibraddeydii aqoontaydu xisbiga halkii uu joogay meel ka sarraysana sii gaarsiin karo. Meel fiican baana maraysa, alxamdulilah, 100% aan kalsoonahay. Taageerayaashayda, asxaabtayda, dadkan isku fikirka nahay, dadkan hore isku soo fikirka hayn, waxaan leenahay aan xooggeenna midayno, aan duruufahan inagu jiro oo dhan sidaynu awalba uga bixi jirna wanaagga ahaa ee waxwada qabsiga ahaa uga baxno. Waddankanna meel adag baa laga keenay, meel fiicanna maanta u maraya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.